Banaanbaxan ayaa waxa ay ujeedadiisu ahayd in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaybo ka mid ah gobolka Gedo lala qaybsado xasuuqii dhowaan ciidamada Kenya ah ay u geysteen. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa'idiinka, haweenka, dhalinyarada, ardayda wax ka barata iyo sidoo kale maamulka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa banaanbaxani si wadajir ah uga sameeyay waaxyaha kala duwan ee Caabudwaaq. Isku soo baxan ayaa ahaa mid shacabku ay ku muujinayeen dareenka ay ka qabaan dhibaatada Kenya ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi, waxaana dadkan oo boqolaal ruux kor u dhaafayay ay dalbanayeen in dowladda federaalka Soomaaliya jawaab ay ka bixisaa arrintaasi, islamarkaana Kenya ay joojiso dhibaatada. Ugu horeyntii, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo guddoomiyaha deegaanka Dhabad Aadan Gibil oo goobta si wadajira uga hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ku canaantay ka aamusnaanta arrintani, waxayna sheegeen in xagga Ilaahay lagaga xisaabtami doono dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan u diraynaa tacsi, waxaana la qaybsanaynaa dhibaatada dhimashada iyo dhaawaca leh. Waxaan xilligan ciridda u taagannahayna inaan shucuurta la qaybsanno weeye iyo dhibaatada soo gaartay ummaddaas islaamka gaaladu ay laysay. Ayagaabaa ka nasiib badan dadka runtii ehlujanno ah oo shahiid ah, gacan ka xaqdaranu dishay oo kufaar ah. Dowladda federaalka ee kitaabadii ay martay Ilaahay hortii baa lagala xisaabtami doonaa. Dadkii ay u dhaaratay, dalkii ay u dhaaratay, labadiiba waa lagu xadgudbay, waxaana ku xadgudubtay dowlad jaa'ir ayaa ku xadgudubtay. Waxayna u dhaarteen dadka dantiisa iyo noloshiisa iyo diintiisa inay difaacaan. Waxaa laga rabaa Ilaahay hortiina waa lala xisaabtami doonaa, annaguna waa la xisaabtami doonaa. Waa in ay dadkaas dhibaatada gaartay ay wax ka geystaan way intay kari karaan, waa inay dadaalaan. Waxaan leenahay Kenya waxaa noo ballana gobolka NFD. Ceel waa ka wada hadli mayno, Geda ka wada hadli mayno. Awoodda iyo xoogga aad dadka shacabka ku rushaynaysaan maalintaasaan idinku soo duullo isku difaaca haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka wada ku gorgortami doonnaa gobolka NFD baa gorgortankana ka bilaaban doonaa. Soomaaliya way iskala tegi doontaa. Sidaasaa inoo ballana. Waxaannu leennahay Ilaahay annagana hana guuleeyo, Soomaaliduna ha ka qayb qaadato ficliyan iyo caqliyan, ha uga qayb qaadato dhibaatada dadka walaalahooda lagu samaynayo. Waxaannu taagannahay annagu haddaannu nahay dadka ku nool waqooyiga Galgaduud inaynu NFD ku duullo, Kenya gacanteedana ka bixinno haddii Ilaahay idmo.
Waxaan leennahay Kenya ha dhacdaan leennahay. Waxaan leennahay dadka Soomaaliyeed meel allaala meelaad joogtaanba, haddaad maamul goboleed tihiin, haddaad tihiin dawlad, haddaad tihiin shacab, Soomaaliya dagaalka yaan la isku fiirsan, Soomaaliya dagaalka ha gasho.
Dhankooda, qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay mudaharaadkan ballaadhan ayaa waxa ay dareenkooda la wadaageen warfidiyeenka, waxayna tilmaameen inay garab taagan yihiin walaalahooda ku nool gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad muujisaan shucuurtiinna iyo dareenkiinna. Walaalaheenna aan la qaybsanno xanuunka iyo dhibaatada ay ku haysa dowladda Kenya.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaali kala hari mayso, kala hari mayso. Hadday duurka ku jiraan, hadday duurka ku jiraan, hadday odayaal yihiin, hadday si walba ay yihiin, nin kasta oo Soomaaliya, nin kasta oo Soomaaliya xil baa saaran, waa dagaalamay.
Shantii Soomaaliya gacanta gumaysiga maanta waxaa ku haray NFD baa ku haray. Asagana waan xoraynaynaa, mindi baan ku xoraynay, soo xorayn mayno. Ciidamada qalabka sida oo jooga gobolka Gedo, waxa garabkiina taagan Geeda maahan, annaga weeye, waad noo jeedaan.
Uhuru Kenyatta hadduu xishoo waayey, waa la iska dhicin hayaa, waa xasuuqaynaa, waa u duulaynaa, waa tegaynaa. Uhuru Kenyatta hamoodin inaan fadhiyayno, daad gadalaynayso inaan fadhiyayna ha u qaadan, waa ku imaanaynaa.
Annaga waxaannu hadal u diraynaa dowladda federaalka ah, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, madaxweynaha. Waxaannu idin leenahay hawshiinnii waad ka fadhiisateen, hawshiinnii waad ka fadhiisateen. Barkee waa inaad ka hadashaan meesha Uhuru Kenyatta dadkeenni ku baabi'iyey.
Xiisadda u dhaxaysa Kenya iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay noqotay mid qabsatay dhagaha dadka, waxaana si weyn loo hadalhayay dhibaatooyin kala duwan oo ciidamadu halkaasi ka geysanayaan, iyadoo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba si isku mid ah arrintaasi loogu cambaareynayo. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.